Waayadan dambe Somaliland waxaa laga dareemayey isticmaalka qabyaaladda, tan oo si xun loo isticmaalo, qabyaaladda oo saameyn ku yeelatay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ku dhaqanka qabyaaladda tan oo saameyn ku yeelatay mid toosan iyo mid toganba bulshada Somaliland. Waa kuwan bulshada Somaliland oo wax ka weydiinay.
Markaa waxaan leenahay qabyaaladda ha laga gudbo, qoloqolada ha laga guuro, doorashadana ha lagu galo si qalbisanaana oo aad iyo aad u fiican, si qarankeenna iyo dalkeennuba uu hagaago. Saddexda xisbi qaranna, saddex xisbi qaranba kii soo baxa waa kii kale. Saddex xisbi qaranba waa reer Somaliland. Qofka Somaliland loo garto inuu wax u qabanayo baana la dooranayaa.
Beryahay u dambeeyey Somaliland waxaa ku soo badanayay qabyaaladda in lagu alooleeyo, laakiin waxaad mooddaa iminka in qaran looga gudbayo. Dadkana waxaan leeyahay, waar ummaddu ay qaranka ha u shaqayso, qaranka ha looga gudbo, oo qofku wuxuu dooranayo mabda iyo waxqabad iyo dadaal ha ku doorto, laakiin qabyaalad iyo waa qarmuun. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay qabyaaladii sharaf ma leh.
Waynu ognahay oo qabyaaladdu waxay baabiinaysaa mujtamac isku xidhan, waxay aad iyo aad u waxyeelaynaysaa dowladnimadeennay waxyeelaysaa, waxay dilaysaa oy baabiinaysaa inay ma garanaysaa samayso dad isku xidhan kala kaxayso. Waxaan aad iyo aad dadkeenna uga waaninayaa inay iska ilaaliyaan qabyaaladda, inay u soo jeestaan dalkooda. Adduunka qofka waxa weeyaan ma jirto sidaan u noole looma noola. Waxaa loo nooliyay waddankaagu waa kee, magaaladaadu waa tee, degmadaadu waa tee, xaafaddaadu waa tee. Laakiin hadday nooga noqoto qabyaaladdu national ID, hadday nooga noqoto, waa dhib weyn, dhib weyn weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay calankaa inoo qabyaalada, Somaliland baa inoo qabyaalada, waxaa inoo qabyaalada dalkeenna inoo qabyaalada, taasaa dhammaanteen inoo wada inoo waxa. Had iyo goor waxaynu ku dadaalaynaa waddanka ayaa inoo qabiila. Aniga qabiilkaygu waa Somaliland, magaaladeeduna waa Hargeysa, degmadeeduna waa 26-ka Juun, xaafadeeduna waa Cabeeye. Marka waxa weeyaan intaasaa inoo idea.
Qabyaaladda xun, qabyaaladdu waa cudur xun oo kansarka oo kale ah weeyaan. Dadka qabyaaladana had iyo jeeraala waxaa beera dadka waaweyn baa beera, dhallinyarada maaha. Dhallinyarada waa la geliyaa, laakiin iyagu ma beeraan. Dadka beera waxa weeyaan waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxa u wanaagsan inay iska daayaan oo Ilaahayga ka baqaan oo waddankooda u baqaan oo ay yacni naftooda u baqaan baa wanaagsan.
Geesta kale, maxay diinta Islaamka ka qabtaa qabyaaladda oo si xun loogu dhaqmo? Waa ka Sheekh Yuusuf Cabdi Xore oo ka mid ah culammada wasaaradda warfaafinta iyo diintii ooqaafta oo aan kula kulmay wasaaradda diintii ooqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bahashan la yidhaahdo qabyaaladda, sida la tilmaamay, bahasha horta alqabaliya, sida loo isticmaalo qabyaaladda waxaa la yidhaha atacasubu cala alqabaliya ayay dadku leeyihiin. Waa wax natural ahoo khariisun fii badanihim, jidhkooda ku jira, laakiin waxaa la doonayaa in laga daahiriyo oo la fahamsiiyo. Waxa la yidhaahdo alqabaa'il waa wax jira, laakiin alqabaliya ma jirto. Alqabaa'il waxa weeye litacaarafuu, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaannu idiin abuurnoonu idinka dhignay dad fara badan oo qayba ah oo laama ah, laakiin isku mid ah. Inay isbarataan oon qofka la garan waayin meeluu ka soo jeedin baa loogu talagalay, looguma talagelin inuu isticmaalo atacasub alqabaliya inuu u qaato. Macnaheedu maaha dadku waxa weeyaan hadduu qabiil qabiil waayo maba dhaqmayaba. Dadku haddaanay isku xidhnayn oonay wada jir ahayn oonay meel ka wada jeedin oonay isku mid ahayn oonay isku dan ahayn oonay isku diin ahayn oonay isku garasho ahayn, meel arrimahooda iyo danahooda meel ka wada maamula, dadkaasi dad ma noqonayo, bulsho jirta noqon maayo. Waxaa loo baahan yahay inaynu da'da yar ee da'yarteenna ah iyo dadka kaleba aynu ku baraarujinno waxaa la yidhaahdo alqabaliya in la iska iloobo oo la iskaga maydho, saabuun in lagu maydho oo qalbiga la dahiro oo xumaha laga saaro. Li'anna almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna Maxamed wuxuu yidhi alaa fa innahaa mantinna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War bahashu way uraysaa. Nin baa ku yidhi nin asxaabta ka mid ah, yaa man kaanad lahu ummuhu kadaa buu yidhi, ninkay hooyadii caynka ahaydow ama hooyadii madoobaydow buu yidhi. Dabeedna markaasuu ku yidhi waryaahe innaka, muxuu yidhi, innaka imra'a, innaka imra'a, innaka imra'a, innaka imra'un fiika qislatun min aljaahiliya. War waxaad tahay qof waslad jaahiliyadii ay ku jirto, maxaad ninka hooyadii aad ugu wax sheegtay ama aad ugu muxuu ahaa aad ugu ceebaynaysaa? War hooyadu qof waliba hooyuu ka soo jeedaa, aabbuu ka soo jeedaa, waa kala qabiil.
Hooyadaa qabiil ka soo jeerta adiguna waa tahay, aabbahaa qabiil ka soo jeedana adiguna waa tahay. Markaa waxaa la doonayaa bal labadan qabiilee adiga ku dhalay keebaad raacaysaa? Baasha qabyaaladda waxaa loo nacayaa waa waxan, li'anna alqabaliya hiya xaraamun uma xaraamun uma xaraamun, fa innahaa tufariqu annaasa bayna muxuu ahaa dadkii isku xidhnaa ee walaalaha ahaa ee isku midka ahaa bay kala kaxaysaa. Laakiin looma baahna inaad aabbaha u go'do oo hooyadii aad ka tagto reerkoodii weerarto. Arrintaasi waa nidaam alqabaliya alkhasiisa alradaa'iya alatii takhallaqa alinsaanu baynahum, taasoo bini aadamku ay akhlaaq ka dhigteen imaka weeye. Taana innagu waxaad mooddaa inaynu ka sifoobayno, laakiin dadkan mujtamaca way saamaysay bahashu, way taabatay. Waxay u haystaan haddaynu xagga siyaasadda eegno, ninka siyaasiga ah ee urur hoggaamiyaha ihi magaca uu sheeganaya reerka ah inuu ururkuba reerkooda yahay bay u haystaan. War ururku reerkoodna maaha ee Somaliland dhan buu ka kooban yahay. Inankuunbaa reerkiinna ah oo loogu talagalay inaan lagu sheegin qof muxuu ahaa dee bilaa aabba'ah ama bilaa nasabahe reernimada saasuu u sheeganaya. Laakiin muxuu ahaa macaamilaadka iyo ururku waxa uu leeyahay iyo dhaqankiisa iyo wuxuu higsanayaaba waxa weeyaan waa nidaamkii saxda ahaa ee qabaliyadda aan loogu talagelin baa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka sifino nafteenna, ka ilaalino shayga xaaraanta ah ee aadka inooga fog ee ah inaynu u dhaqanno ama aynu akhlaaq ka dhiganno qabyaaladda waxa la yidhaahdo oo aynu ku caanamaallay inaynu ka fogaanno ayaa loo baahan yahay.
Mustafa Xasan Ismaaciil, Ilka Case, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.